Igu dhahay gabdhaha ayuu ka ganacsadaa, isagii miyaa?
Bishii maalinba mawduuca ka hadleedaa. Maalin waxaa leedahay abtiga soo kufsaday, maalin waxaa leedahay dumaashigay, maalinba waxaa ka sheekeynaysaa.
Okay, lacagta ay siinaysa bishii waa meeqa?
Laakiin gabdhaha walaalahay, adiga maxaa, adiga fiiri, adiga afkaagu aad u dheer yahay, adiga qof shaqataga uma ekid.
Ilmo kasta oo xaaraan lagu koriyo waxba lagama dheefo.
Halo, ii waran abaay macan, seeta xaaladda ka waran?
Yaa waay adiga?
Ima taqaanin miya oo lambarkayga ma save garaysan?
May, laakiin waxaa iila eg tahay yar ama wiil la igu dhahay gabdhaha ayuu ka ganacsadaa, isagii miyaa?
May, may, aniga si qaldan baa ii dhigaysaa abaay, haycayn, gabdho kama ganacsado.
Ka gudub, yarkii baa tahay soo maaha wiilku ii sheegayay?
Haa, isagiiba ahay. Makuu sharaxay shaqada aa qabanaysid? Makuu sharaxay oo makuu sheegay?
Iigu celi bal shaqada, ii kala dhigdhig aan qabanaya maxay tahay?
Abaa, horta waa ogtahay waddanka shaqa la'aanaa ka jirta. Waxaan damcay inaan gabdho badan shaqo abuur u sameeyo maadaama shaqa la'aan badan ay jirto. Facebookana maadaama lacag laga helo, halkaas iyagana ay wax ka helaan.
Laakiin ma ayagaa shaqo abuur u sameynaysaa mise ayagaa shaqo abuur ka dhiganaysaa?
Maya, horta adiga laakiin waa taagtaag badan tahay abaayo, xoogaa isdabci, taagtaagan iga dhaaf.
Haye haye, hore u soco.
Marka maadaama shaqa la'aan ay jirto, Facebookaas lacaga laga helaa, muuqaala aa duubeydaa, muuqaaladaas aad duubaysid bishii lacagaa laga sameeyaa. Marka bishii inaan lacag halkaas kaa siiyo, muuqaal allaala muuqaalkan ku dhaho duubna aad duubtid oo halkaas aa lacag ka heshid insha Allah ayaan rabaa. Ka waran?
Ma xuma, laakiin maxaan qabanaya? Waxaan qabanayo ii sheeg.
Horta abbaay, waa og tahay Soomaalidan waxyaabaha waxay ka xun yihiin daawadaan. Haddaa wax fiican la timaada halkaas, yacni cidna kusii daawanayso. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha Soomaalida waxay u badan tahay waa la kufsaday iyo waa la xumeeyey, waxyaabahaas aad u daawadaan oo daawasho badan iyo share badan siiyaan. Marka waxaa leedahay adiba maalinba mawduuc, bishii maalinba mawduuca ka hadleedaa. Maalin waxaa leedahay abtiga soo kufsaday, maalin waxaa leedahay dumaashigay, maalinba waxaa ka sheekeynaysaa.
Waalidkay miyaan leeyahay waa i kufsadeen?
May, adiga isdeji. Haddaa arti waalidkaa ma dhehida, dhinaca meelo kale adiga la weyn maayo, meelo kalea ku meeraysanaysaa. Muhiimadda waa inaa kufsi iyo farxumeyn iyo waxaas waa inaa ka hadashaa si daawasho badan loo helo. Gabdho badanaa hadda ka hor aan waxaas ka duubnay, lacag waa laga helay. Adigana waxaan rabnaa meeshaas inaad hadda gabar firfircoona u eg tahay. Waxaan u malaynayaa inaa aad lagu daawo doono mawduucyadaas haddaa in badan aan ka hadalno ama mawduucyadaas haddaad iska duubtid. Waan ku dareemi karaa gabar xogaa aan waxba haysanaa tahay. Marka soo dhowow abaay, meeshan shaqaa taa, lacagaa tal. Adiga midda kale waxbaa dadkan lama fiiriyo, waxaas lama fiiriyo, lacagtaa la fiiriyaa, soo maa? Lacag adiga u baahan tahay.
Okay, lacagta ay siinaysa bishii waa meeqa?
Adiga bishii waxaa lagu siinayaa $200 lagu siinayaa.
Ma 200 keliya?
200 miyaa heli jirta? Cidaa saa maqla wiilku ii sheegay, cidaa u shaqay jirta, bishii dhar u dhaqi jirta, $50 ka qaadan jirtay, shaqaa dhabarka kugu xanuuni jirtay. Hadda muuqaal yaraa duubee bis 200-aa iska qaadane ama 300, adiga waa lagu korkordhinayaa haddii lacag badan ay muuqaaladaa shaqeeyaan.
Laakiin 200 ay siinaysaa, muuqaalada lacagta ugu badan ee kasoo baxdana adigaa qaadanaya, soo maahan?
Adiga waxaa iska daa, qof yahay qof isjilci, isdabci, wixii lagu amro meeshan adiga u baahan tahay. Marka isdabci oo shaqayso.
Laakiin gabdho adiga ma kula dhasheen?
Ma aniga?
Haa, adiga gabdho ma kula dhasheen?
Aniga gabdhaha ila dhashay maxaa ka rabtaa?
Ma waa ku su-aala, gabdho ma kula dhasheen?
Haa, way ila dhasheen gabdha qaar la qabo, qaar wax bartaa, way ila dhasheen.
Laakiin gabdhahaas maa keentid si lacagtuna ugu badato oo iyaguna wax ila qabtaan?
Laakiin gabdhaha walaalahay, adiga maxaa, adiga fiiri, adiga afkaagu aad u dheer yahay, adiga qof shaqataga uma ekid. Maxay tahay afaaraha qaar maxaa ku gelinaya?
Ma sug sug bal horta, canaanta ha iga badin. Aniga su-aalan ku weydiiyey. Gabdhahaas sharaftooda u naxaysaa, soo maahan? Oo sharaftooda ayaa ilaalinaysaa, annagana duruufta nooga faa'iidaysanaysaa, soo maha?
Maya, maya, gabdhahaas horta waalidkay waxaas maba ogolaanayanba, waalidkayanba yeelin, soo maha? Marka nagadaa waxaas ha nagu meeraysanay, aniga igu soo laabanay.
Laakiin waalidkaaga gabdhaha islaamid kaama celiyaan miya? Maalin walba gabaraa soo fadhiisadaa, waxaa tidhahdaa waxa wuxuu ku xun yahaa sameey. Lacagtaas xitaa gabdhaha ka samaysa waxaa laga yaaba waalidkeena wax ka siida. Marka waalidkaaga gabdhaha islaamid kaama celiyaan miya?
Adiga caadi iska dhig abaay macaanta, xoogaa taagtaaga iska daa. Reer gobola u eg tahay, reer baadiya u eg tahay. Markaa shaqayso, cida u shaqaynaysay oo $50 ugu shaqaynaysay, meelaha dhar u dhaqeedo, booyaasii shaqaale lagu dhahayay, meeshan dhowr boqol oo doolar qaaday. Midda kale caanaa noqonay, caan meel kastaa lagaa baranaa. Marka adi dantaada fiirso, qof yay reer magaalba ma tihide.
Reer magaal ma tihid waa midda gabdho badan wadada looga lumiyey oo looga faa'iidaystay.
Muuqaalkan waxaa ugu talagelay, waxaa soo batay baryahan Facebooka, weliba saaid ugu soo batay rag ka ganacsanaya gabdhaha yaryar ee soo kacaya, ee markaa ku dhahaya waxyaabo aan macquul ahayn oo sharaftooda yacni hoos u dhigaya, oo yacni diinihiina aan banaaneyn dhaha inta lasoo fadhiisataan. Horta anuu gabdhahan la hadlayaa iyo weliba dadka muuqaalada share gareeya ee sii gudbiya. Horta marka ugu horeysa waxaan lasii hadlaya dadka wax daawada ee daawadayaasha ah. Walaalayaalow, xumaanta markaa aragtaan ha sii gudbinina, laakiin yacni halkaa kaga gudba. Intaas haddaan kaga imaado dadka wax daawada, dadka kale ama gabdhaha yaryar ee laga faa'iideysanayo, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, maxay idiin taraysaa? Maalin walba nin baa idinku shaqaysanaya, lacag yar buu idin daadinaya, wax yar buu idin siinaya. Xitaa muuqaaladaas waxa ay sameeyaan ma wada helaysaan. Isagaan ku shaqaysanaya, wejigiisa lama arko, ehelkiisa ma soo fadhiisiyo. Sharaf xumo haddiise meesha ool ehelkiisu kasoo bilaabi lahaa oo lacagta dhihi lahaa kaalay qaata ku eexi lahaa. Soomaaliya cid shaqo isa siisaa ma jirto, qof walba qofkiisuu siistaa, cid yani qof kale shaqo siida ma jirto. Midaan sharaf xumada marka waxaa gabdhaha yaryar linkaga faaideysanaya waxay tahay yacni inayna u ehelkiisa u siinayn sharaf xumo inay meeshaas ku jirto. Shilimaad yaryar inta laidin siiyo sharaftiina looga faa'iideysan lahaa. Waxaa idiin dhaantaa adduunka intaa Facebooka furataan, adigoo xitaa bariis karinaya, baasto karinaya soo dhigo, iska shaqayso. $50 xitaa cid ugu shaqeeda ka sharaf badan in noloshaada dhan halkaas lagu baabi'iyo, familkaaga inaa been ka samaysay maalin walba abtigay baa saan, adeerkay baa saan, dumaashigay baa saan yeelay. Wax la daayay ma lahan. Xitaa maamooyin baa arkaya waaweyn, Ilaahay baa weyn, anigayga iga sii waaweyn oo waxyaaba xun lasoo fadhiisan. Sidoo kale ragga gabdhaha yar duruufaha uga faa'iideysanaya ee intaa irsaaqad ku raadinaya, horta wixii aakhira linku cadaabi lahaa baa shaqaysanaysaan, horumarka ma gaaraysaan. Waxaan leeyahay ragow, horta ragnimo meesha kuma haydaan. Magaca rag waa la wada wadaagaahe, doqomo irsaaqadii meel xun ka gasho oo bilaa damiira ayaa tihiin. Gabdha waa dhali doontaan, waana idinla dhasheen. Kuwa idinla dhasha haddaadna ka naxeen, xitaa gabdhihii inaad arki doontaan foolxumada aad gabar Soomaaliyeed u geysanayso hortiina ayaad maalina maanta ahna aad ka arki doontaan kuwa aad dhashaan. Midda kale, waxaan reeraha aad ka biilaysaan iyo ilmo aad ku korinaysaan, kuwaasuna ilmo aan waxba laga dheefo. Ilmo kasta oo xaaraan lagu koriyo waxba lagama dheefo. Qaar baaba ayaga wacaalla iska dhala, waa la ogaada xaaraan cunug lagu koriya wax faa'iidaa la maahan. Tii Ilaahay aakhirana waa idiin dambeydaa, jirkiina waa laga jarayaa. Markaa damiirkiinu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo. Gabdhaha maalin walba lasoo fadhiisanaya leeyahay waxaa rabti ku hadal duruufaysan. Koley maanta waa adduunya, waxaa samey karta samey. Ilmahani waxaa ku korinaysid iyo waxaan shilimaadka aa helaysidna waxba baaba aaga iyo balaayaad shaqaysanaysaa. Tii aakhirana way ku dheertahay. Waan idin salaamaya.